Agaasime, arrintan ku saabsan heshiiskan ballaaran ee la galay, waxaan aragnay 90% cost recovery. Arrintan PSA da recovery markuu dhammaado, sidee wax loo kala qaadanaya? Taas baa mugdi badan dadka qaarkood gelinayaan. Bal taa noo sharax.
Horta saa la socotaan, macnaha barnaamijkaas horta waxaa si qaldan u turjumay oo si qaldan u bixiyey niman oo ayaga dowladda Turkiga mucaarad ku ah. Laakiin sida best practice-ka oo adduunka ka jirto, waxa waaye waddan walba, shirkad walba oo shidaal oo ayadaa qarashka geliso meesha markaas ceelka laga qodayo, qarashka gelaya meeshaasna waa balaayiin dollar oo qarasho waaye. Marka waa markaas ay qarashka geliso meesha, waxaa qasaba qarashkeeda inay la noqoto. So marka caadi adduunka sida ka jirta oo best practice-ka waxaa waaye ugu yaraan ilaa 80 ilaa 90 inta u dhexayso ayay ceshitaa marka hore. Muddada ay soconaysana waxaa ugu badan muddo ilaa 5 sano ilaa 6 sano inta badan. Sanad walba wax soo saarka ayadoo loo qaybinayo, maaragtay, ayay intaa ka qaadanaysaa. Taas marka micnaheeda ma aha Soomaaliya inaysan faa'iido qabayn ama aysan yeelanayn ma aha. Macnaha waxa waaye ninkan lacagtii uu meesha geliyey ayuu dhaqso naga ceshanayaa, maadaama uu lacag badan oo balaayiina ceelkan gelayso ama ay meeshan ceelashan gelayso, ayay mar walba waxay ceshanayaan lacagtoodii. Markay lacagtooda u dhamaatana mar walba Soomaaliya faa'iidadeeda way soo kordhaysaa, sanadba sanad ka dambeeya way soo kordhaysaa. Marka waxa waaye, muxuu ahaa, waxaa lagu xisaabaa R factor wax la yidhaahdo aa lagu xisaabayaa. Marka mar walba qiimaha Soomaaliya ilaa uu kasoo gaarayo 70 iyo ka badan percentage kor u soo soconaya. Waxayna ku xiran tahay had walba wax soo saarka ceelka iyo waxay ku xiran tahay siday had walba ay lacagtooda ayaga u ceshtaan. So marka faa'iidada Soomaaliya marnaba sanadba sanad ka dambeeya way isbedeleysaa, korna u soconaysaa.
Waxaa leedahay dowladda Soomaaliya 90% bay qaadanaysaa markuu dhammaado arrintan balaayiinta dollar la gelinayo cost recovery. Bas waxaa leedahay PSA agreement weli lama soo saarin oo toos looma gelin.
May, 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 waxaan ku leeyahay PSA waa lagu heshiiyey, heshiisku waa socdaa, R factor lagu xisaabinayaa, xisaabtana mar walba waa isbedele. Soomaaliyana mar walba xisaabteeda kor u soconaya, lacagta Soomaaliya soo geliysana mar walba sanad sanad ka dambeeya wax soo saarka ku xiran tahay, waayna ka badanaysaa intii hore. Marka waqtiba waqti aa lagu xisaabinaa, insha Allah, saasaan leeyahay.
Wax percentage ma la kala sixin percentage, for example Soomaaliya qaadanaysa 70
Maya, percentage-ka hadda oo la xisaabinayo hadda waa macnaha markii wax soo saarka la gaaray uu soo baxaa Soomaa R factorka lagu xisaabtama, productionka markii la helaa xisaabta noqonay, insha Allah.
Waxaan kaloo maqlaynaa in ay signing bonus iyo production bonus dowladda Soomaaliya ay ka tanaasul aysan qaadanin. Maxaa taas dowladda Soomaaliya inay go'aan noocaasa qaadato kalifay?
No, ma waxaas wax jira ma waxaas dhan waxyaabaha oo iska dacaayada waaye oo maaragtay muxuu ahaa oo meesha lama Soomaaliya annaga u joogno meeshaan, maaragtay muxuu ahaa, waxa saxdana dowladda Soomaaliya ayadaa mas'uulka, ayadaana go'aankeeda leh. Macnaha waxyaabaha oo dhan oo laga hadlayo PSA-ga oo heshiiska lala galay oo Turkiga, I don't believe qof arkay oo maaragtay dad oo inuu jiro saxa dad ka shaqeeya oo shaqada gacanta ku haya ma ogi. Marka dadkan dhan waxay ka hadlayaan waxyaabo oo maaragtay iska circulation oo beena waaye. Marka hadda muhiim maaha inaan waxaas waa laga tanaasulo, waxaas waa la qaatay, laakiin waxaas oo dhan wax ka jira male, ma fahamtid?
Maadaama agaasime wasaaradda tahay, arrinkan ku saabsan in Puntland aan laga baarin dhulkooda, ma wax siyaasad ku saabsan ahbaa mise waxa weeye maamul goboleedka Puntland ee hor istaageen oo dheheen anaga lagama baari karan badda anaga nagu aado? Ma wax taa noo caddeeba see waxu jiraan?
Puntland maaragtay horta waxaa jirta sanadkii 2013-dii 14-tii markii la baarayay 2D-ga oo laga baarayay saddexda basiino haddaa idiin sheegay ayaa maaragtay muxuu ahaa Puntland markaas waxaa dhacday inay ka hartay oo baaritaankaas uu suuroobin in Puntland laga sameeyo. Marka taas awgeeda maaragtay dhibka ka imaaday. Kadibna hadda markii 3D-ga oo Turkida ay sameynayeen, dee 3D-ga waxaa laga sameyn karaa meesha 2D-ga maaragtay marka hore laga sameeyey. Saasaa keentay in maaragtay halkaas laga sameeyo muxuu ahaa 3D-ga oo dhulkii hore 2D-ga looga sameeyey looga sameeyo. Haddana Puntland si aan la socdo aan ka warqabo maaragtay muxuu ahaa diyaar u tahay in laga sameeyo baaritaanka, insha Allah waana laga sameyn doonaa hadduu Ilaahay.
Hadda waxaa ka sharqamisay in propaganda badan la faafinayo. Marka goormaa idinka ee dowlad ahaan ama wasaarad ahaan bulshada Soomaaliya la wadaagi doontaan heshiiskan aad gasheen?
Discoveryga markii la gaaro oo horta waxaa annaga dee dowlad ahaan waa ognahay wixii nalooga baadiyay hay'adaha dowladda oo ku shaqada leh iyo dadka ku shaqada leh waa ogyihiin. Waana jiraan waxyaabo oo maaragtay lasoo bandhigo waa jiraan.
Oo maaragtay regulationka petroleumka uu tilmaamayo in lasoo bandhigo. Marka laakiin waxa oo meesha ku jiro oo macnaha oo dee annaga aanan ka jawaabi karin ama aanan ka jawaabin waxay tahay waxyaabaha oo dee circulationka iska wareegayo, iska hadalka maaragtay in laga jawaabo maa. Laakiin annaga shaqadii waa socotaa, waxna waa lasoo saaraa, insha Allah. Faa'iida Soomaaliyana waa la arkaa hadduu la yidhahdo.
Waa mahadsan.